Waayahay, maanta Somaliland ayaa dal ahaan loo aqoonsaday, waxaa aqoonsaday Israa'iil, laakiin dadka intooda badan waxaysan ogeen sidoo kale heshiiskan dhacay awgiis, heshiiskan in ay is aqoonsadaan Somaliland iyo Israa'iil, midba midka kale uu dal u aqoonsado, ayaa waxay ku kalifaysaa, dhegeysta qaybtan waa xasaasi, ayaa waxay ku qasbaysaa dalalkan soo socdo a idin tixi doono: waa Imaaraadka Carabta, waa Jordan, waa Morocco, waa Sudan. Intaas afartaas hadda idiin soo sheegay, ayagana si toos ah oo qasab ah weliba oo aan leexleexsi ahayn inay u aqoonsadaan Somaliland inay dal tahay. Sababtu maxay tahay marka? A idin sharxo. Waxaa jira wax loo yaqaano Abraham Accord. Abraham Accord waxaa soo abaabulay oo soo diyaariyay ninka loo yaqaano Donald Trump baa soo diyaariyay. Wuxuu barnaamijkan waxaa lasoo bandhigay sanadkii 2020-kii. 2020-kii waxaa la casuumay waa Israa'iil, waa Imaaraadka Carabta, waa Jordan, waa Morocco, waa Sudan. Waxaa la yidhi Abraham Accord qodobka koowaad waa in midba midka kale uu aqoonsado. Qodobka koowaad, dalalka ku jiro Abraham Accordka waa in ay is aqoonsadaan, waa qodobka koowaad, waa qasab. Marka maadaama maanta Somaliland ay si toosa ugu biirtay barnaamijkii Donald Trump uu soo bandhigay ee loo yaqaano Abraham Accord, ayaa waxay qasab ka dhigaysaa, ku iri, waa haddaysan ka bixin heshiiska oo Imaaraad Carab iyo Jordan iyo Morocco iyo Sudan aysan ka cararin, waxay ku qasbaysaa ayagana in Somaliland ay dal u aqoonsadaan. Qodobkan Abraham Accord ku qasbaya, ku iri. Marka waa u kaadinay koley hadda 3 saac, 4 saac laga joogaa markii barnaamijkan uu soo shaac baxay ee aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday oo Israa'iil aqoonsatay. Morocco weli waa shib, Sudan weli waa shib, Jordan weli waa shib, Imaaraadka Carabtana weli waa shib, taas oo ka dhigayso inay aqbaleen, inay aqoonsan yihiin. Marka dadka waxaysan fahansaneen, Israa'iil keliya umalayaan. Dalalkan hadda idiin soo taxoo dhan ayaa ku idhi si dadban ayay u aqoonsadeen. Laakiin maadaama hadda madaxweyne Ciro uu u socdo Tel Aviv, uu xagga aadayo si uu toos ugu saxiixo heshiiskan, inuu ka qayb qaato, oo sidoo kale suurtagal ay tahay Donald Trump asagana meesha inuu tago, dalalkan kaloo dhan ayagana meesha joogi doona. Waa Morocco, waa Imaaraadka Carabta, waa Jordan, waa muxuu ahaa, waa Baxrain, waa Sudan, waa Morocco, ay intaas meesha joogi doonaan. Heshiiska marka Somaliland qalinka ku duugto inay ka mid noqoto, hadda si toosa uga mid noqoto, laakiin weli ma aysan qalinka ku duugin. Waa sababta Ciro looga yeeray Tel Aviv. Taas ayaa ka dhigi doonta dalal fara badan. Marka Donald Trump strategy fiican oo ciyaaray. Ma rabo asaga inuu Soomaalida kalena isku dirana ma rabo. Yani waxaan ka hadlaynaa maadaama hadda ciidamo uu tababaro dowladda federaalka ee Soomaaliya, safaarad ee Soomaaliya uga furan tahay. Marka qaab basareysan oo dadban ayuu bahasha dhabarka uga soo riixay. Israa'iiluu yiri, adiga marka hore gal bahasha, aqoonso, safiirkaada geey Hargeysa. Dalalka kale oo dhan oo weliba muslimiin u badan, waa Imaaraad Carab, waa Jordan, waa Baxrain, waa Morocco, waa Sudan, ayagana way soo hadli doonaan, soo ma? Markaas waa marka kablaadarka weyn Maraykanka markuu asagana uu dhihi doono, war maadaama dalalkii Abraham Accord ay aqoonsadeen, anigana aan ahay ninka soo aasaasay. Sidaas ayaa sheekada u socotaa, oo Maraykan wuxuu noqon doonaa dalka shanaad, lixaad, wax saas camal ee Somaliland aqoonsado. Shookada marka sheekadan mudday soo socotay oo dhabarka laga soo riixayay, waxaana inta badan abaabulkeeda iyo socodkeeda lahaa waa Israa'iil, waa Somaliland iyo Maraykanka waay. Intaas way caddahay, soo ma aha? Waayahay, maanta waxaa isla markii soo hadlay dalalka kale ah Turkiga iyo Masar iyo dowladda Soomaaliya. Ayaga way soo hadleen. Turkiga iyo Masar ba ha ugu dhabar weynaadaan, way diideen waana ku gacan seereen aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Laakiin wax ma ka bedeli karaan oo tallaabo ma laga yaabaa inay qaadaan? Dalalkan waxaa looga bartay in ay iska hadlaan, iska handadaan, waxna aysan qaban. Waxaa tusaale kaaga filan hadda Turkiga tusaale ahaan, dariskiisa waa Qubrus, waa meeshaan ayadana loo yaqaan Griiga, iyo dhul fara badan oo Israa'iil ay gantaalo ka taagto, ilaa hadda wax ay ka qaban la'dahay. Marka aniga ilama aha Turkiga inuu wax qaban doono, ilama aha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayagana kulley waa ka warsugaynaa war inay soo saari doonaan, warka ay ku ekaan doonaan ama in ay wax ku dhawaaqi doonaan. Taas ayada waa bal waa ka warsugaynaa. Laakiin maanta isbeddel aad u ballaaran ayay gashay Geeska Afrika. Isbeddel aad u ballaaran uu galay, isbeddelkan oo kolley noqday Israa'iil oo safiirkeeda soo dirsanayso, weliba arrimaha dhaqaalaha iyo militariga iyo gacansaarka. Waxaa laga yaabaase Berbera in ay saldhig u noqoto ciidama Israa'iil. Waxaasoo dhan waayahay. Marka intaasa soo korortay, dadka waxaa rabay keliya barnaamijkan muhiimadiisa waxaa waaye aqoonsiga iyo dabaaldega iyo Somaliland wuu ka socda, waa ognahay. Laakiin waa inaa ogaataa Somaliland waxay si toosa ugu biirtay Abraham Accord. Abraham Accordna dalalkan hadda idiin soo xusay Ayaa ayagana ku jiro, taas oo ku qasbayso si dadban ama si toosa intaba in dalalkaas ay u aqoonsadaan Somaliland haddaysan ka bixinba heshiiska, aysan ka cararin. Saacadaha soo socdo ayaa noo kala sheegi doona. Hadday shib dhahaan oo Morocco ay soo hadli weyso, Suudaan ay soo hadli weyso, Qatar, Baxrayn ay soo hadli weyso, Imaaraad Carab uu soo hadli waayo, macnaheedu waxaa waaye dalalkaas sidoo kale Somaliland ayagana way aqoonsan.